Gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama u soo baxay iyo maayarka cusub qadasharaf u sameeyey ayaa si rasmiya u bayaamiyey guuldarrada xisbigiisa ka soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Se ahaatee, sida loo sheegay, doorasha way dhacday. Adduunyadan nolosha oo ku dhammaa tartama, laba walaalaa tartami kara, laakiinse wax marka xitaa laba qof hadday isqabtaan, mid baa dhulkala dhigtaa dee. Ma aha wax cillad iyo ceeb midna ku jira weeyaan, waa tartan. Dimuqraadiyadeennuna aad bay u qurux badnaatay. Bisayl yaa idinka muuqday, idinkoo shaah wada cabay haddana tartamayseen. Waxaa iga muuqda haddaan is yeelyeelin inaad team work rasmi aad la iman kartiin. Anigu iyo ragga ila socdaay, Maxamed, campaign baan dhinac kaga jiray, waayo waxa weeyaan xisbi baan ka soconnay, xisbigaan u dagaalamayne, idinlamana dagaalamaynine, laakiin saddex xisbi baan u dagaalamayne. Hase ahaatee, markaan aada u fiiriyey tiimkaan wadanay iyo tiimkaad wadateen, uu kala dadaal badnaa. Markaase waxaa adduunyada la yidhaha likulli mujtahidin nasiib. Okay, awguuriya baan idin leeyahay, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta joogtay, inta inaga maqan, adduunyada team work baa wax lagu noqo.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu si cad isku dul taagay in dowladnimada iyo maamulka ka yimid xisbiga mucaaradka Wadani ay labaduba yihiin mid dowladdu iyadu ay maamusho.
Qaar baa odhanaya xisbi mucaarid bay ka soo baxay. Waa rag, waa raggiina weydiistay inaan meel siino eenu weynay, dabadeedna meel bay ka soo baxeen de. Markaa taa ayaa la isku kuuqinin. Annagu dawladdii haddaan nahayna dee dalka annagaa xukunna, xisbilxaakimkaa xukuma. Waan isku khasbanaynaa inaan wada shaqayno oo walwal kama qabno, laakiinse haddana magaca waan ku yar dagaalamayne, xagaa raalli ahaada, ila waan dadaalayne.
Ori Axmed Ori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.